Haddana 50 kilometers baa lagu dhimanaya. Dayib, berri daadkii waa yimi, Badda Cas buu ku shubayaa biyihii. 2 wiig kadib ama bil kadib haddana daadadkii yimi, abaartii kala soo noqonaysa, soo gelaysa haddana roobkii marka xoogaa daa. Marka ma waxaan ku jiraynaa abaar iyo daad, abaar iyo daad. Daraad waxay ahayd 2015kii, dadkii daad baa qaaday biyaheedii, halkama hayn, meel laguma xiri karo, daamo ma leh, wara ma leh, meel loo kaydsado ma leh, cid ka fekerta inay kaydiso ma leh. Dayib, maamulo iyo daba siyaasiyiin isdaba taagan oo layska ka batay baynu haynaa, kuwa jooga, kuwa dabada soo haya, saan haddaa ii sheegayay, kuwa hadda lacag ku bixinaya million dollar inuu wasiir noqdo. Laakiin ma ka fekerayaa meeshaan bal biyo la'aanta ah, war the next 5 years biyaheeda waa inaan biyo laga caban? Ma ka fikeri karaa? Can he think about that? Kama fekerayo, ma ka fekerayo. Maxaa dhacay? Haddaan ba ogahay anigu kuwa idinku dadka ay wadaadda u taqaanaan oo million dollar, $2 milyan ku bixinaya kursi inuu helo, dhulkiisana qaraabadiisii iyo tolkiisi iska dhaaf, dad kale haraad u dhimanayaan iyo cunto la'aan. Hadhowna wuxuu rabaa madaxweyne inuu noqdo, wasiir inuu noqdo, ilmaha inuu noqdo. What is going to do? Muxuu xalkeen? Kuwa kale ka dambeeyana isku soo daba taxayn, waxay leeyihin hebel ma qaaday, annamaan qaato. Well, that is nothing. Waxba macno leh. Waxa macno leh waxa weeye, maxaad qaban, maxaad bedeli? Kugu jirtaa fikraddaas? Hana kugu jira, iska fadhi gurigaaga. Dad adigana dembi ha kasbanin, dad kale dembi ha. Marka walaalayaal, waa fekerka ah abaarahan sida wax looga qaban karaa waxa weeye in qorshaheedii la keeno. Aqoonteedina waa haysaa. Imise idinka idin ka mid ah beero ku takhasus? Imise idin ka mid ah biyaha ku takhasus? Imise idinka idin ka mid ah geologiga ku takhasus? Way badan yihiin, laakiin aaway fiskii iyo adeegsigii iyo isugeyntii? Aaway iyo idin ka fikeri lahayd iyo maamul ka fikeri lahaa? Kulley maamulada ilaa hadda lagama fikeri. Tan dhibta haysana taas waaye. Soomaaliya abaaruhu soo noqnoqonayaan, sanad walba imanayaan haddii aan xal la samayn. Xalka Qur'aankuna wuu noo sheegay, qorshe way adduun. Markaa qofkaan adduunka qorshe lahayn ma socon karo. Hadda Hollandan aad joogtaan 4 bilooda wax la beeraa, sanadka oo dhan wixii la cuni lahaa la beeraa. Waa la mid wadamada kaleeto oo barafku ka da'ay, waa la mid. Maraykanka waa 360 milyan, 2% keliya ayaa wax beera. 2%, 2% ayaa wax beera. 2%daas wax beera waxaa laga rabaa inay soo saaraan cuntadii 360-ka milyan ay cuni lahaayeen. Keliya maaha, kuway dibadda u dhoofin lahaayeen ayna keenaan, oo qamadiga lanoo soo tuuraayo oo American aid ay soo tuurayso oo bakhaarada ku baafay. Waa labadaas 2%-gaas qamadigii beereen waaye 20 years ago, 20 sano ka hor, sanad walbana ay beerayaan oo faa'id ah, oo marmarka qaarkood in laga takhaluso keliya la rabo. Xagga markii naloo keenana, annaga oo dhulkeenu 100 milyan uu quudin karo, dadkii shuban uu ku dhaco markay geleydaas taabtaana loo qaybiyo, gaajada u baktiyey. Annagana weli waxaan ku dagaalamaynaa reer hebel iyo reer fasax iyo reer iyo anigana jaga ma heli karaa. Xataa kiyani PhD da soo qaatay, masterka soo qaatay, baasaboorka reer galbeedka ah soo qaatay, caqligiisu waa dhaafi waaye. Anigana bal jagaha la ii raadiyo, odayaashii iyo reerkii iyo wixii o dhan intuu kiciyo oo salka ka soo maro ayuu wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa hala ii raadiyo, ima safiir, ima wasiir, ima kada, hala ii raadiyo, haddii kale ma seexan karo. Marka caqligeena intaa dhaafi waaye oo qof waddan ka fekeraya aanu jirin. Yaa ikhwaani, hal qof baa waddan nooleeya. Waxaan tegay South Africa, odagii Mandela meeshuu ku xirnaa baan tegey. Baashiis kuma ay filnayn, nin dheer buu ahaa oo mitir iyo 80 ah, bahal yar oo waxaa la geliyay 1.5 mitir ah. Wuxuu yidhi, aniga waxaan u noolahay qadiyada dadkan South Africa ee noolahaa ma ahan. Soo xir, aan ku siino boqortooyo, aan ku siino dhul, aan ku siino madaxtinimo. Caddaanka markii la gorgortamay taasuu nool. Waxaa weye marka haddaad u nooshihiin taas, walaalayaal, hal qof baa isbeddel sameynaa, hal qof. Marka dad badan oo intaasa oo ummada oo fikiraysa waa inay u fikirtaa si wax u bedel lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala, Nebi Yuusuf waa kelimadii ugu dambaysa, wuxuu yidhi 15 sano oo Masar balaankeeda ah buu riyadii cilmi kaga soo saaray. Boqorku wuxuu yidhi, waxaan arkaa toddoba sac oo caata ah oo waxay cunayaan 7 sac oo shilis. War yaa arrinkan iiga warrama? Yaa cilmigeedahay? Yuusuf markii loo tegay wuxuu yidhi: 7 sac oo shilis macnaheedu waa 7 sano oo barwaaqo ah oo aan leedinka rabo inaad wax beertaan. 7daas sano markaad beertaan, inta aad cunaysaan maahine inta kale kaydiya oo meel dhiga oo sabuulkeeda iyadoo wadata halla dhigo. Tasracuuna 7 siniina da'aba, famaa xasadtum, waxaad soo goosataan, fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliila mima ta'kuluun. Inta aad cunaysaan oo baahintiin maa, inta kale waa la kaydinayaa. Uma ya'ti min bacdi dalika sabcun shidaadun, waxaa imanaya buu yidhi toddoba abaarahon waxba la beeri karin. Ya'kulna maa qadamtum lahunna, wixii aad kaydiseen baad cunaysaa toddobadaas sano. Abaar looma dhimanayo, dadkuna ma dhiman, ma halaagsamin dadku. Maxaa dhacay? Qorshaa la dejiyey, ya qorshaa la dejiyey. Uma yaati min bacdi dalika caamun fiihi yuqaasu naasu wa fiihi yacsuruun. Sanad baa ka dambayn doona barwaaqa ah. Marka 15 sano balaankeedu weeye. Inteebaa muslimiinta fahmi karta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu faray inay saa wax u qorshaystaan, inay wax dhigtaan, biyaha inay kaydsadaan, beeraha inay kaydsadaan, oo waktiga abaaraha oo imanaya u kaydsadaan? Qaarkeedna reer miyiga ay way yaqaaneen ama beeralayda ah, moorooyin bay samaystaan waaweyn oo ay ku aasaan bahasha ku duugaan, badar ku duugaan, ay badar ku duugaan, hadhowna la soo baxaan waktiga ay maaragtay wax beerkeen oo cunaan. Waa caqli bani aadam fahmi karo. Marka walaalayaal, waxaad ku dartaan iqaasadana, waxaad ku dartaan Ilaahay khayr haydi siiyo iyo midnimadiina iyo hogaamintiina iyo bulshadiina inaad wax ka bedeshaan insha Allahu tacaala, iyo inaad bartaan dalalkana aad ka qaadaan waxyaalaha iigu xanuun badan. 45 wadan oo Soomaalidu ay degan tahay baan maray, oo Yurub, America, Africa, Aasiya baan maray. Waxyaalaha iigu xanuunka badan waxa weye qof intuu ama Holland ku noolaa, ama iyo Norway ku noolaa, ama Sweden ku noolaa, ama UK ku noolaa, ama Maraykan ku noolaa, oo arko bani aadamku siduu u dhaqmayo, siduu wax u qorshaysanayo, siduu wax u ammaanaysanayo, siduu wax u nadiifsanayo, siduu wax u xisaabtamayo arka, oo jaamacadahooda dhigta, oo bulshadaas say u dhaqmaysa u xisaabtamaysa arka, oo 20 sano, 15 sano waxaa ku nool, oo markuu Soomaaliya tago tuug Ilaahay ka furtay noqonayo. Kaasaa aniga igula yaab bani aadamka aanan bani aadam xataa ku sheegi karin. Ma dhihi karo xataa Muslim iyo iska dhaaf Soomaali iyo bani aadam waay xataa ma dhihi karo aniga. Bani aadam waay xataa ma dhihi karo. Norway ama Sweden oo buu ku noolaa ninka wasiirka ah uu baaskiil qaato ama uu tareenka raaco oo lala xisaabtamo, shacabku la xisaabtamo. Dalkiisii buu tegayaa markuu wasiir noqdo ama madax noqdo ama siyaasad galo ama gobol tago ama meel tago, wuxuu raadinayaa sudaaro u dhisan lahaa keliya bes. Marka ani waxaan idiin sheegaa, runtaa idiin sheegaa, haddaa idinkana sida kuwaas ku fikeraysaan, wallahi waxba ma bedelaysaan, wax kalena ma soo kordhinaysaan, jaamacadaha dhiganaysaana khasaaray noqonaysaa. I'm going to tell you, dadkii aqoon-yahanka abaa tihiin oo arrinkaa la oran lahaa, khasaaray noqonaysaa. Maxay tahay buugaagtaan akrinaya haddaanan anigu sida typical aanan ku celin karin dalkaygii iyo dadkaygii, haddaanan ku bedeli karin, maxaan u baranaya? Maxaan dhagahan u leeyahay oo Ilaahay igu furay, indhahana Ilaahay igu furay jidadkaa nadiifka inaan arko, haddaanan ku fekeri karin dalkaygana inaan jidadkaa nadiifka oo kale aan ka sameeyo, haddaanu fekerkaygu ahayn, maxaan ka joogaa? Maxaan ka noolahay? Maan meelahayga iskaga noolaado? Wax ma soo kordhinayso. Tiibaa marka saas aan u wadnaa. Imise doctor baa ka ah hadda gobollada Soomaaliya iyo districtska la sheegayo iyo wadamada la leeyahay iyo intaasoo dowlad goboleed la leeyahay? Imise professor, imise doctor, imise Cambridge ka soo baxaya jooga?
Nothing. Nothing.
Bani aadamku marka ma aha, ya ikhwaani, shahaado qaato ma aha. Waa caqli iyo fikir iyo iimaan iyo damiir iyo mas-uuliyad iyo dareen weeye kanuu ka shaqeeyaa bani aadamku. Ilaahayna subxana wa tacaala adduunkan cidna kuma dulmiyo. Qofku hadduu yahay gaal Ilaahay habeen iyo maalin u shariik yeelaya, laakiin dalkiisa uu daacad u yahay oo uu u shaqeeyo oo uu ammaano u guto shaqadiisa, Ilaahay waxba kama dulminayo. Ogow, adiga muslimkaayo tukanayana waxba ku siin maayo Ilaahay haddaad khaa'in tahay, beenlow han daacad lahayn oo dantiisa keliya u shaqaysanayo. Wallahi inaan waxba ku siinayn Ilaahay subxana wa tacala.
Diintiisana waxba kuma lihi. Aakhiro adiga iimaanka, laakiin adduunyada waxba kuma lihi. Waxa adduunka inta laysku dhaafayana intaas waay. Qur-aankuna waa sheegay, bani aadamkuna waa sheegaya, markhaatidana meel walba waad ku arkaysaan. Marka walaalayaal, Soomaali haddaan nahay, khaasatan dadka aqoon-yahanka, khaasatan dadka leadershipka, khaasatan dadka ummadda indhaha u noqon karaa, iyagaa wax bedeli kare aan wanaagsan oo ummadda indhaha u fura, wax ka bedela oo change ku sameeya, oo daacadnimo iyo ammaano iyo isxilqaan iyo wax doonid naftooda la-aan hala yimaadaan. Haddii kaleeto waxay isma bedelayaan intii Ilaahay subxana wataala dad saasoo kale uu ka keenay. Taasay arrintu ahaanaysa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibkeeda dul ha u qaado. Ilaahay dhibkaa naga dul qaado.